Hadal bilow bilow.
Bilow gudoomiye, bilow.
Cajiban ma iska saaratina.
Codkan la maqlay walaal.
Hoos u dhiga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad subxaana watacaala.
Socod gudoomiye.
Waxaan idiin sheegayaa horta caawa goorta waxaana soo kiciyey maanta galabtii warkii uu sii daayey wasiirka warfaafinta. Warkaasi horta maanta wuxuu ahaa war Somaliland horseediya khalkhal siyaasadeed iyo iska hor imaad adduunkii noo soo jeedana shog gelinaya ayuu ahaa. Waxaa weeye wasiirku maanta hadalkiisu hadal mas'uul mu ahayn, hadal dal u tulaya mu ahayn, hal Somaliland u tulaya mu ahayn. Shacabka reer Somaliland 10 sane dagaal bay ku jireen, 30 sanena waxay ku jireen aqoonsi la'aan, oo maanta waad ogtihiin oo cad say dadkeenu ku nool yihiin. Walaalkiisa maalintii intay hadlayeen, maatideenu isagoo hadlayeen, iskuullada kaga hadlayeen, biyo la'aanta kaga hadlayeen, caafimaad xumaanta kaga hadlayeen, dawa xumaanta kaga hadlayeen. Somaliland ku jiri maysa caynka. Waxa weeye sharcigan markii horena foodhiinka anaa la ii sameeyey, maantana waxaa loo sameeyey asxaabtaa loo sameeyey. Madaxweynuhu koomiyirkiisa qaba ayuu intuu hawshii ka gutay distoor ayuu soo celiyey, baarlamaankii buu yaalla, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweynuhu wuxuu qabaa inuu sharciga uu furay, ururadu way furan yihiin, inuu ka horo kaa maqli mayno, inuu ka horow dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolanta Somaliland urkaagan garanayaan ku addini maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay qof iyo qaran kala doorta. Madaxweyne Muuse hadduu shantiisa sano iimaansan waayo oo ilaa asxaabe ma jirto oo dastoorkii waxaan soo celinaa shahaadadiisii, laba wadaa noo furan: inaan shan wadatashi qaran iskugu yeedhno oo gebiga Somalilandba dib loo eego, go'aankiiba dib loo eego, leanno dadka saa ku jiri maayo, dadku iyagu dad ku jira maayo. Kaloo in intuu madaxtooyada fadhiisto oo yidhaha madaxweynaan ahay oo caaniyo timir isku cuno oo shacbigu baaba'o isku jiri maayo. Qaran baan u baahanay. Haddaad qaranka wadi kari weyday, haddaad wadi kari weyday, ma burburinaysid. Shacbiguna waxaan leeyahay qof iyo qaran, qarankaa qiimo badan. Kuwa uu soo saaray shacbi soo saareen ee doonaya hala furalaha bahalahana, haddaad leedahay wuu abaalguda isna ha laga kordhiyo waqti la kordhinaya ma jiro. Distoor baa lagu soconaya, dalkana waa la wada leeyahay. Sidaad doonto ka yeeli maysid, sidaad doonto ka yeeli maysid. Waanu kugu eegnay, waanu kugu eegnay, waa kaa xishoonnay, dadkaan u turnay, hadda waanu taaganay halkii meel u dambaysay. Nacam aanad ahaanayn madaxweyne haddaanad sharafta madaxweynaha ilaalin, distoorka ilaalin, dadka Somaliland ixtiraamin oo taa tan doonay yeelaya ma soconayso. Shacbigana shacbi waxa uu dul qaataa waad og tahay, guryahooday burburiyeen, dadkooday burburiyeen, say Maxamed Siyaad uga dagaalameen. Maanta wax kaa fudud ma jiro. Impeachment baad geli kartaa, shir waxaan geli karnaa wadatashi qaran. Kii Booramaad ku qabataan ku qaban karnaa 93 Cabdiraxmaan lagaga tashaday, waa lagaa tashanay. Haddaad asxaabta joojisay oo joojisad wixii aan ku heshiiday joojiso, waa lagaa tashanay. Marka waxaan leeyahay kuwa u heesiyowna waxaad eegaysaan eega cawaaqibada ka dhalan doonta. Distoorkaan ku soconaynaa, guurtidaa doorashada gelinaa, xulisteeda la xuli doono, ta madaxweyne waa la qabanaya biidnillahi kariim. Ma joojin kartid. Shacbiga ayaa kaa xoog weyn, rabitaanka ummadda kaa xoog weyn. Afar qof oo xaasidiina oo hebel iyo hebel u jeeda ummadda Soomaaliyaad ma hogaamin karaan. Tiitooda lagu soconaya, sharciga lagu soconaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, caqligii aad ku soo celisay ku shaqee, doorashadii baanu diyaar garoobaynaa, ballanna inoo waa isku imanayna.
Kaf kaf.